Bismillahi Raxmaani Raxiim. Pagekeenii maanta waxaan rabnaa inaynu bal qaybtan headerka ah aynu maamulno, sababtoo halkan waa logodeenii. Sidaa ujeedid, Fasiix Shopping baa noogu qoran. Halkan menu baan soo dhignay, walow qaybo badan ay noo harsan yihiin. Waxaan rabnaa markaa sida pagekan oo kale menuskan horta inaan samayno, logodeennana halkan in markaa aynu markaa ku yagleelno, menuskuna saa isu raaco. Marka haddii aad rabto marka menuska qaybta headerka inaad isdhaafdhaafiso, waxa aad ku khasban tahay marka hore inaad tagtid themes, theme shop, shoppingkeenii ama themifygeeni ama appearancegeeni ama sidoo kale aan dhahnay themeskeeni. Theme settingka marka aan tagno marka ayaa marka waxa aan ka dalbanaynaa inaan u baahannahay qaybtan ay ku qoran tahay theme settingka, dabadeedna theme appearancega. Intaa marka aan sameeyo, halkan hadda uu inoo joogo, sida hadda aad uga jeedaan, qaybtan hadda uu inoo joogo oo inoo dooranay waa logada in dhexda la dhigo, labada dhinacna laba menu laga kala saaro. Tan waa dhinaca midigta in la dhigo themeska. Marka markan haddaan ku dhufto, muxuu inoo sameynayaa? Haddaan marka hadda sidan sidaas save ku yiraahdo qaybtan appearancegeena ah, dabadeedna aynu fiirino themeskeena iyo sida uu wax uga bedelay headerkeenii. Marka waa page header baa la yidhahdaa, waa waxa ugu horeeya horta la rabo in la dhiso. Refresh aan dhahno, halkan Fasiixan baa waxaan ka rabnaa inuu xagga soo mariyo, qaybtan uu isdhaafiyo. Marka inuu sidaas isu dhaafiyo baan rabnaa. Waxyaabo badan baa jira marka oo aad adigu ka dooran karto, oo hadba kii adiga kula qurux badnaada aad dooran karto. Sidoo kale waxaanu dhihi karaa sticky, disable sticky header, oo macnaheedu ay tahay marka qofku uu scroll down sameeyo in pagekii meeshii uu ku haro oo pagekii menuski ay meeshii taagnaadaan oo uusan qofku menuski ka qarsoomin. Marka sidaa awgeed marka haddii aad rabto marka inaad sticky ku samaysidna oo stickygaas aad dooranaysaa. Logada siteka haddaad rabtid meeshaan in logada aad ka reebtid oo Fasiix Shopping oo kale, iyadana execute logo baa leedahay. Wixii site tag taglina ama site tagginka ahna haddaad ku daraysid, wixii cart iconka haddaad add cartiga aad ka reebaysid, waxaasoo dhan meeshay kugu jiraan. Themeskan cajiib wuxuu ku yahay dhisidda. Sidoo kale menuska mobilada oo kale oo aynu dib ka arki doono, default ba hadda inoo joogaa. Qofka ma waxaad u rabtaa inuu drop down sameeyo mobileka isticmaalaya? Sababtoo way kala duwan tahay menuska marka mobile laga soo booqdo iyo marka kale. Tusaale ahaan, marka aan hadda pagekan oo kale aan iyo gaabiyo oo kale, wuxuu noqonayaa qaab kale. Menuskii waa ururayaan. Hoos marka aad usoo socotid, waxaad arkaysaa qaybtan footerka ah. Just hadda footerka inaga inoo dooran waa footer block, waa noocan. Marka footerka waxaan ka dhigi karnaa footer left column, sidoo kale footer right column baynu ka dhigi karnaa, dhinaca midigta inuu footer ku maro. Iyadana marka waan ka saari doonaa. Marka footerka waxay badan baynu ka samayn doonaa. Waxaan rabaa marka footerku waa xaggee? Footerku marka waa kan. Qaybtan ayaa waxa la yidhahdaa marka page footerkeenii. Waxaa jira marka widget oo isaguna aynu isticmaalayno oo aan ka rabno widgetskeenu inuu noqdo four parts, oo qaybtan oo kale ah afar qaybood. Isagana meeshii settingkiisa kuugu jira oo dhismaheedana waxaan rabnaa inaan bilowno. Marka mid walba marka icons ayaad isticmaalaysaa, icon haddaad u baahan tahay, after footer text haddaad u baahan tahay. Intaan oo dhan marka hadda widgetka three column buu joogaa, four column baan leenahay. Four columnka markii aan doorano oo corner round aan ka dhigno, inuu dhinacyada kasoo laalaabo oo kale, inuu xoogaa yar kasoo hahabayo. Marka icons baan gelinaynaa, quick look, product sharkey, waa wixii aynu markaa hadba u rabno weye. Foot widgetska waxaa ka rabtaa After footer text, qoraalka footerka markuu horeeyo amase waa ka hormarinaysaa. Macnuhu labadan ma isdaba marinaysaa, kor iyo hoos keebaad rabtaa inuu kuu maro weeye micnuhu. Qaybtan marka waxaan rabnaa inaad wax badan aad ka baarto oo indhahaagu ay qabtaan. Kulligood haddaan idhaahno waa sharaxaynaa, dee timeka oo dhan koorsada aan ugu talagalnay waxa ay qaadanaysaa qaybtan. Marka waxaan rabaa anigu dhismaha keliya ma rabe in ardaygu uu wax badan sameeyo. Socialka oo kale, Facebook oo kale inuu nooga muuqdaan rabnaa. Facebookkaaga marka usernamekiisa, magaciisa mabaad gelinaysaa, banner linkiga, banner imageka kasoo muuqanaya Facebooka, mid walba markaa wuxuu kaga soo muuqanayaa sida tabta pagekan inuu yahay. Waa ka Facebook. Markii aad dulgeyso linki buu saaran yahay. Marka linkiga marka keliga lagu siiyo isagii buu tegaya. Marka annagana waxaan rabnaa tabtaa tab lamida inaan u dhisno pagekeena. Waxaan filayaa inaad si fiican ila socoto. Step by step baynuna u qaadi doonaa, inagoo ku darayna fahan sida waxa kale ay u dhisan yihiin oo aysan ahayn micnuhu copy paste. Inaan cilmi ahaan u baranno qofku in dariiqada uu macallinku raacayo uu raaco waa wax loo baahan yahay, laakiin faham baa laga rabaa inuu shayga uu maro isagu intuu sameeyo keliya maaha, waa inuu si general u bartaa dhammaantood. Qaybtan baan intaan baan ku joojinaynaa qaybtan. Salaamu calaykum.